Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaan dunida oo dhan. Daawasha qiimaha leh waa wararkii warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Qodobada aad ku maqli doontaan, daawasha qiimaha leh, qaybtan waa qaybtii labaad, waa 25-kii bishii 12aad, waa maalimo Arbaca. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Ee amiirka boqorka dalka Sacuudiga Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, ayaa waxaa isaguna uu sheegay inuu khadka telefoonka kula xidhiidhay madax ka tirsan wadamada caalamul Islaam, isla markaana uu u sheegay in dalka Sacuudi Arabia ay ka go-an tahay in ururka la yiraahdo, ururka waa ururka la yiraahdo GCC, ama sidoo kale loo soo gaabiyo GCC, laakiin la yiraahdo The Gulf Cooperation Council, ay sii baqaadi doonaan quweynta iyo isdhexgalkooda. Sidoo kalena ay dowladda dalka Sacuudi Arabia ay diyaar la tahay inay xoojiso doorkeeda ay ku leedahay ururkii la aasaasay sanadkii 1969-kii, ururka Islaamka, oo way sheegeen in xaaladiisu aysan haba yaraatee waxba aysan ka khaldanayn, kadib markii laga sheekiyey kulankii dhowaan magaalada Kuala Lumpur ka dhacay ee dalka Sacuudigu ay diideen iyo dalal kale oo Carbeed inay kasoo qayb galaan. Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud ayaa sheegay inuu khadka telefoonka kula xidhiidhay madax uu ka mid yahay amiirka dalkaasi Baxrayn, Amiir Sheekh Xamed bin Ciise Al Khaliifa, ra-iisul wasaaraha Malaysia Mahathir Maxamed, madaxweynaha iyo madax kale oo uu ka mid yahay madaxweyne Cabdilfatax Al Siisi. Goor dambe war qoraal oo kale oo soo baxay ayaa sheegaya in wadahadalkaasi wadahadal daba socday uu khadka telefoonka isaguna ahaa inuu warbixinta gobolka iyo shirarkii ugu dambeeyey uu siiyo uu la yeeshay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Midowda Yurub ee dhowaan la magacaabay ee la yirahdo Ursula von der Leyen. Arrintan ayaan isla garanaya sababta uu labada hogaamiye ee kale ula hadlay, maadaama warka qoraalka goor hore la soo saaray ay ahayd inay la xidhiidhay uun wadamada caalam Islaam. Wararka sidoo kale waxay sheegayaan in dowladda dalka Sacuudi Arabia dhaleeceyn xoogan ay uga imaanayso qaar ka mid ah dalalka ay ka mid tahay dalka Malaysia oo iyagu aad iyo dalka Turkiga oo iyagu aad ugu dhaliilay in aysan kasoo qayb gelin kulan la mahadiyey oo looga jeeday in la badiyo kulamada iyo isdhexgalka dalalka caalam Islaam oo toddobaadkii hore kusoo idlaaday magaalada Kuala Lumpur ee dalkaasi Malaysia. Waxaana kulankaasi loo ujeedkiisu ahaa, ayaa la yidhi, in la sameeyo kulamo isdaba jooga wadamada caalam Islaam ay ku samaystaan iskaashi xoogan militariga oo ku saabsan dhinaca militariga, teknolojiyadda iyo dhinaca waxbarashada. Fari kama qodna wararka warbixinada dhinaca diblomaasiyadda, dabasha qiimaha leh ee dalka Ethiopiana. Banaanbaxyo ayaa weli kasii soconaya gobolada muslimiinta ku badan tahay, ugu badan tahay gobolka Soomaalida iyo gobolada Amxaarada, kadib markii ay dadku aada uga cadhaysan yihiin ilaa iyo haatan afar masaajid oo lagu gubay gobolka Amxaarada toddobaadkan horaantiisi. Magaalada Mota ayaa masaajidada lagu gubay, oo iyadu 217 mayl dhinaca waqooyi kaga aadan magaalada xarunta Addis Ababa, ayaa dad badan ka cadhaysiisay. Sidoo kale waxaa la sheegay in dad business leeyah ama ganacsi haysta oo muslimiina la weeraray, waxaana arrintaasi ay u muuqata, ayaa la yidhi, mid kasii daraysa. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed ayaa si weyn u cambaareeyay weerarka, wuxuuna ku tilmaamay markaasi weerar qaawan oo maran oo ay sameeyeen kooxo xag jir ah oo uu yidhi doonaya in ay jilbaha dhulka u dhigaan. Wuxuu ku sifeeyey taariikhda qaniga ah ee Ethiopia ee ku saabsan dhinaca isku dulqaadashada diimaha iyo wadajirka, isagoo sheegay in ay arrintu tahay mid muujinaysa sida dadka qaarkood ay daciifka u yihiin islamarkaana argixisnimada u jecel yihiin. Inta badanna dadka muslimiinta ah ayaa argixisnimada lagu sifeeya, laakiin waxaa jira in weeraro argixiso oo daran ay qaadaan kooxaha Kirishtaanka ah, kuwaasoo inta badan aysan warbaahintu aysan tafaasiil dheeraada ka bixin. Goor sii horeysay oo toddobaadkan ahaydna, markii weerarku dhacay, taliyaha booliiska aagaasi Jamaal Makonnen ayaa sheegay in weerarku uu markii hore ka bilowday kadib markii la sheegay in dab ka kacay kiniisad dadka ama marhabta Orthodoxiska la yiraahdo ay leedahay, taasoo la sheegay in dadka cadhada cadho ee ka dhalatayna ay afar masaajid dabka qabadsiiyeen. Laakiin muslimiinta ayaa ku dacwinaya in masaajidada la gubay aysan la khasaare ahayn kiniisadda waxa la gaarsiiyey, waxayna ku tilmaameen inay tahay arrin aad iyo aad u falxun arrinta loo geystay. Mid ka mid a madaxda muslimiinta oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay u muuqato arrintu in laga abaabulayo warbaahinta internetka, oo uu sheegeen in dadka qaarkood ay jeclaysanayaan in muslimiinta la waxyeeleeyo. Waxa uu ka digay in dadka muslimiinta ah ay dulqaataan, laakiin waxa uu sheegay in dulqaadkoodu uu ku simnaa doono oo keliya waxay dowladdu qabato, ayuu sheegay Kamil Shamsu oo la hadlayay wakaalada wararka Associated Press. Wuxuu sidoo kale sheegay in dowladda ay ku dhex jiraan xubno, ayuu yidhi, siyaasadeynaya weerarada dhinaca diinta ku salaysan ee layskaga hormaanayo. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trumpna waxa uu sheegay inuu sugayo islamarkaana uu ka hordhowrayo waxa uu ku sifeeyey hadiyadda uu horay ay u ballan qaaday Waqooyiga Kuuriya inay usoo diri doonto Mr Trump iyo Mareykanka.
Hadiyadda la sheegay in loo soo diri doono dabaaldega ciidda masiixiga ee Kirishtaanka u dabaaldegaan ee xalay bilaabatay ayaa waxa uu sheegay in ay weli uu sugayo, isagoo ku nasanaya deegaanka Mar-a-Lago ee uu ku leeyahay aagga gobolka Florida. Ayaa waxa uu yidhi: "Waxa aan hubsanayaa bal waxa ay noqon doonto," ayuu yidhi, "hadiyadan layaabka ama fijicisada ah ee igu soo socota, taasoo aan ula tacaamuli doono si guul leh," ayuu u sheegay warbaahinta. Wuxuu yidhi: "Waan arki doonaa waxa dhaca. Waxay noqon kartaa wax wanaagsan," ayuu yidhi, islamarkaana qoraal aad iyo aad u wanaagsan ayay noqon kartaa. Waxay kaloo noqon mararka qaarkood wuxuu iisoo diri jiray, ayuu yidhi, markaasi kartoon yar oo ku jira ubax aada u qurux badan, taana way noqon kartaa, isagoo markaasi sheegaya inaan mar walba la sharaysan hadiyadda. Wuxuu yidhi: "Waxaan aaminsanahay," ayuu yidhi, "in Maraykanku uu diyaar yahay, mar walba uu heegan yahay." Pyongyang ayaa horey u sheegtay in Maraykanku uu cadaadiska u isticmaalayo, siyaasadeynayo, islamarkaana waqtiga dheeraysanaya, waxayna ka digtay Pyongyang in weerar ay qaado uu noqon doono mid guuleysta. Dalkaasi Zambia ee Afrika ku yaalaana isaguna waxa uu ku dhawaaqay inuu buriyey safiirkii dalka Maraykanka u fadhiyey dalkooda, Daniel Foote, kadib markii uu farageliyey arrimaha dhinaca garsoorka ee qaranka, islamarkaana uu ka hadlay arrin aada u foolxun oo tallaabo laga qaaday, ayaa lagu yidhi war qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Zambia. Ambasadorka la caydhiyey oo la yidhahdo Daniel Ford ayaa waxaa la sheegay in uu noqon doono qof aan laga rabin dalka. Arrinta ayaa ka dambeysay kadib markii laba nin oo ah dadka xunxun ee wax isku ismooda ama isbooda la qabtay, kuwaasoo la sheegay inay inta hudheel karaysteen la arkay iyagoo afcaalo xunxun sameynaya. Kadibna waxaa la sheegay in jeelka loo taxaabay, kadibna waxaa lagu xukumay 15 sannadood xadhiga. Barta uu Twitterka ku leeyahay safiirka oo leedahay Daniel Foote ayaa waxa uu kusoo qoray in uu aada uga xun yahay in nimankaasi loo maxkamadeeyey, ayuu yidhi, dooqooda ama wax ayaga dooq u noqday oo ay sameynayeen, isagoo sheegay intaas xuquuqda ay kasoo horjeedo. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa markiiba si cadhale arrinta uga jawaabay, wuxuuna ku tilmaamay inay arrintu arrin daran tahay. Sidoo kale madaxweynaha dalkaasi ee Edgar Lungu ayaa waxa uu yidhi: Ma weydiin kartid, ayuu yidhi, mana faragelin kartid go-aan dowladeed, ayuu yidhi. Sidoo kalena ma sameyn kartid in annaga wax noo yeeriso. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa isaguna ku tilmaamay in go-aanka ka yimid maxkamadda ay tahay mid aysan Maraykanku qori caradii aysan ku furo karin muwaadiniinta dalka ee waxyaalaha foosha xun sameeya in la ciqaabo. Wuxuu yidhi: "Kuma dhacdaan in aad dowlad jirta aad go-aankeeda qori intaad dhafoor ka saartaan aad tiraahdaan joojiya arrintaas, maxaa yeelay waxaanu idin siinaa caawimaad. Haddaba sidaas maaha," ayuu yidhi, "sidaad doonaysaa mana samey kartid, sidaas kumana samey kartid," ayuu yidhi Zambia wasiirka arrimaha dibadda Joseph Malanji oo la hadlayay markaasi warbaahinta BBC da toddobaadkii hore. Si kastaba ha noqotee, wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa ka gaabsatay in ay jawaab celin ka sameynayso taas la eg, isla markaana ay soo diri doonto safiirkooda Washington u jooga Lusaka. Hase yeeshee waxa ay sheegeen Lusaka ku adkeysanaysaa inaysan haba yaraatee dib loo soo dhaweyn doonin ninkaasi. Ninkaas ayaa barta waxa uu kusoo qoray uu ku leeyahay Twitterka hadallo meelka dhaca, isagoo yidhi: Waxa ay tani kasoo horjeedaa sharciga aan aaminsanahay, waxayna ku tahay," ayuu yidhi, "go-aan gacan bira lagu xukumay. Xukunkaasi idinkumaanaan raacin sida aad dadka u xukunteen. Waxaad doonaysaan," ayuu yidhi, "inaad diblomaasiyiinta dalalkooda ay ka socdaan jeebkoodu ay idiin furnaado, idinkuna aada afka ka xidhaan," ayuu yidhi. Macnaha wuxuu leeyahay inaad lacag siisaan, annaguna aan dabcan taladayada dhegeysan, laakiin waa laga buriyey dalkii. Halkaad nagala socdaan, daawadayaasha qiimaha leh, waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ayaa waxaa isagana qorshihiisii dhinaca dhimista ciidamada ay qarka u saaran yihiin kuwo markaasi guuleysanaya. Waxaana uu sheegay in ciidanka Maraykanka ee 200,000 gaadhaya ee dunida ku sugan intooda badan soo xaree doono. Wuxuuna ku dhawaaqay waaxda difaaca dalka Maraykanka, iyagoo fulinaya siyaasadda madaxweynaha, in ciidankii ugu badnaa laga soo saari doono galbeedka Afrika. Mark Esper waxa uu sheegay in ciidanka ka jooga galbeedka Afrika lasoo saari doono, siday soo xiginayso wakaalada wararka ee afka dheer The New York Times. Wargeyska ayaa sheegay in qorshahan uu muujinayo sida dowladda dalka Maraykanku ay u dhintay saameynteedii dibadda ay ku lahayd. 110 milyan saldhig lagu dhisayo dhinaca diyaaradaha aan cudurwadan ee droneska afka qalaad lagu yidhaahdo ayaa oo laga dhisay dalka Niger ayaa la sheegay in isagana albaabada lasugu dhufan doono. Sidoo kale waxaa la sheegay in la joojin doono dhammaan taageeradii dhinaca cirka ee Maraykanka uu sii jiray, ayaa la yidhi, ciidanka dalka Faransiiska ee la dagaalamaya kooxo ka diriraya dalalka Mali, Niger iyo Burkina Faso. Waxaana dowladda dalka Maraykanku ay sheegtay in 6000 ilaa 7000 oo askari oo ka jooga galbeedka Afrika sida ugu dhaqsaha badan lasoo daabili doono. Dalalka kale ee saxaraha ka hooseeya, dalalka Niger, Chad iyo Mali ayaa la sheegay in ay saameyn doonto ciidanka lasoo daabulayo. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa sheegay inuusan qarash dama ku bixin doonin ciidamo dibadda ka dagaalama. Qodobka ugu dambeeyana, daawadayaasha qiimaha leh, isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa la ogaaday inay isku lisayeen siyaasadda dalka Mareykanka. Inkastoo dalkaasi uu go'aansaday ayaa la sanadkii 2013-kii markii la gaadhay inuu awoodiisa siyaasadda dibadda uu ku tijaabiyo dalka Masar, taasoo la sheegay inay abaabuleen islamarkaana maskaxdii abaabshay ay kamid ahaayeen weerarkii afgembiga ahaa ee lagu qaaday madaxweynaha dalkaasi, talada lagaga turay madaxweynihii dalkaasi geeriyooday, markii dambena sida silca u dhintay, Maxamed Mursi. Ayaa la sheegay tan iyo intaa wixii ka dambeeyey inay isku arkeen cudud siyaasadeed oo arrimaha dibadda wax farageli karta, faragelimaha ay samaysana ay gaadhsiisay ilaa Mareykanka. Waxaa sidoo kale sheegay in dalalkay sida weyn Imaaraad ku farageliyeen uu kamid yahay dalka Soomaaliya, oo ay faragelin xoogan oo dhinaca doorashada ku sameeyeen. Haatan waaxda dhinaca cadaaladda dalka Mareykanka ayaa ogaatay in 3,500,000 oo dollar ay siiyeen ololihii xisbiga Dimuqraadiga ee Hillary Clinton, halka la sheegay in ay 3 milyan oo doolarka Mareykankana ay siiyeen kuwan Jamhuuriyiinta, iyadoo markaasi arrinta u ekeyd midig ka dhow bidix ka dhow oo ay la jeedeen hadba qoladii guuleysata inay cilaaqaad wanaagsan la samaystaan. Arrinta waxaa wakiil ka ahaa nin la yidhahdo George Nadiir oo isagu reer Lubnaan oo maalqabeena, kaasoo la sheegay inuu dilaalayay qadiyada. Haatan isaga iyo rag kale ayaa su-aala ku socda. Laba nin ayaa la qabtay ayaa la sheegay, oo la sheegay inay u ka tirsanaayeen dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta ama ay wakiilo u ahaayeen. George Nadiir ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalkaasi Iskutaga Imaaraadka Carabta ay doonaysay in ay hagaajiso cilaaqaadka ay la leedahay dalka Mareykanka, laakiin Mareykanka ayaa mamnuucay in doorashada madaxtinimada dalka Mareykanka haba yaraatee aan lacag dibad oo madal shisheeye uu leeyahay lagu bixinin. Waxa ay New York Times ay sheegtay in Imaaraadka Carabta uu u muuqdo in uu istijaabinayo markii uu hansaday ama uu ku hamiyey inuu dalka Mareykanka doorashadiisa farageliyo. Inta aan ku joojiyo daawasha qiimaha le, tan iyo inta sarki doono, amaana Allah.